Naag kabcaya Madiina gubto ila magaalada barakicisaba. Bismillaahi raxmaan. Waxaa haddana iiga sii daranba, fiiri, qofka bini'aadamka markaa isqabatiin waarid uu leeyahay, sax? Waaridkii markaa lagu dacaweeyo, waaridkii haddayba ayadii ka soo horreeyaan, ka waran?
Kuma dhihin abaa, anna kuma soo raadsan falowna adile soo dhahdee. Lule, xumaanta iska dhaaf. Subxaan Allah, subxaan Allah. Adoo nin lasoo caris, nin hadduu wax taraa waa kan hadda agtaada jiifaya. Nin waa loo joogaa, waxweyn maahane. Talabaad, hal mid dadka falow aa kala naqanayay oo caankii ay ahayn maba ku arkinba. Adoo luule ma aan falow kaa ceshina, aan iska maxsaabtamis manaaginta falow maxaa iiga ceshtaa? Waa dhihi kartaa xumaanta dhan maxaa waa ii qabtay. Afartaada mitir ana kaagama baahan. Ani magaaladaas deganaa weyn, naag caana cidaa u baahnaa malaa. Shalna adag naaga ikaa keenta adoo carariis oo shiishad la carariis, maxaa kaleeta oo ceesas kaa keenta? Anmaa weli ka saasa darteeda wanaaggaasa kaaga daba cararaa, ma keenta xumaan kale maa jirta. Afarteeda mitir kuusuma lacagaa waay. Teeda kale meesha marka kula joogin lacagteeda ku baxsanaya anaa ogeed halaas dhan waxa iga cuntay ku dheyn lahayd nasab awal matiida laangaabi. Bismillah, naa ummadda islaamka ka leex. Subxaan Allah, naa kuuma baan ilaah u baahanaani, balaayo kuu baana. Nin hadduu wax taraana maaragta agtaaduu fadhiya, haddaba waxa ku taraa waayaa. Anaga niman caadi waaya, nin naag bay u joogtaa, nin maa waxweyn ah in la cararayso. Allah, naaga masiibo masiibadeeda naaga.
Qalbi dhiigii igu dhaca walaa beri subaxna iyo ku.
Luule, wax ma sugi kara abaayo, eriga wax aan sugay malahane. Waxaan ku sheegayaa haduu Ilaahay raali ka noqdo, waxaan ku sheegayaa gaariga diyaariya diyaara ah oo dhahay, okay.
Balaaya isoo dirta, war iga dhaafa. Balaaya isoo dirta, waxbaa ii dhex geliseen, waxbaad ii dhex geliseen. Codadka waa joojinaya. Maxay ta balaayada dhiiqada kasoo dhex baxaysa meesha? Balaayadan dhiiqaysa, Ilahay baan ku baryay. Alla, maxay ii dhiiqaynaya?
Okay, intana horta kaga soo laabanaynaa muuqaalkan ee ku saabsan gabadhii ahayd Geenyada Madow oo mar kale isku bedeshay midib aanan ku kasayn hadeertaan la soo baxday. Waxaan maqli jiray dumarka sidoodaba kuwa qayliya iyo kuwa aamusa. Kuwa aamusaana yani inta badan yani waxaa weye xoogo la isdhaha waa la yar aamini karaa. Dumarka oo keliya mana ahane, maalmahan dambe waxaan arkaa in ummadda Soomaaliyeed kuwa TikTok isticmaala, rag iyo dumarbo, inay wada noqdeen dadyow ee aan u maleeyo in ay ka wada siman yihiin qaylada iyo markii ay noqoto maanta oo dhan in intii meel lasoo fadhiisto ee afka la iska furto, waxba waxaan jiray dadka looga sheekeeyo, waxyaala noocaas oo kale ah. Geeyada Madow waxaan ogeyn in waxaa weeye intay soo fadhiisatay ayadoo ooyeyso aan u doodeynay, u dagaalamaynay, laakiin waxaan lahayn gabadhan bal wax balaayaa lagama soo heli doono, dagaalkaad ku jirtaan waa jihaad fii sabiilillaahi, wada meel un kala dhacaa islahayn. Saan dagaal ugu jiray oo weliba halkaan uga caraatamayay, galabta ugu dambeysay muuqaalka aan sameeyey xitaa waan tiray. Markaan arkay cododkan iyo waxyaalahan lasoo qarxiyey ee gabadhii ninkii ay lacagta ka dhacday oo weliba cododkii uu ka keenay iyo habka lacagta u dhacday iyo weliba lacagta 600 keliya ay sheegaysa inaysan aheeno lacag ay dhacday aan dhehe, maxay ahayd, 2650-ka dollar ninka uu sheegayey lacag inay dhacdo la sheegay ayaaba haddeertaa soo baxday. Sidoo kale waxaa la sheegayaa Geeyada Madow inayba ahaydba qof gaangistirad ah. Gaangistirad waxaa ka wadaa qof yacni waxaa weeye Soomaalidu waxay u taqaanaan gaanjibo, oo nimanka intay yacni ayada macnaha ay lugaheeda ku doonato kadibna lacaga ka dhacdo inay dhuuman jirtay. Halkee u dhuuman jirtay? Nairobi imaan jirta Allah. Nairobi ila markay imaan jirto islaanta iskama imaan jirin, waxay la imaan jirtay dhiil intay marka hore lacaga ay soo xado, macnaha waxaa weeye ay niman kasoo faramaroojisay ayaa halkaa la imaan jirtay. Waxaa maqli jiray labaasta labaasta ladoone dhalasha ladoone dhex marka dhaa macnaha banooniga haddii la baasta la baasta la baasta marka dambe in la dhaliyo ma la rabo. Ha yacni banooniga haddii aad aba baasta aba baasta ka war adhaado babaasa kuwada ma soconaysaa? May. Xagee ka dhalinaysaa waa marka Geeyada Madow si u socotay ee mar walba qof ugu dhaceysay, mar walba qof afka oo galaysay, mar walba qof yani waxaa weeye u gacan waxaa weeye murxinaysay. Markii dambe waxay u dhacday shabeel, u dhacday shabeel.
Shabeelnaagood caadi u dhacday. Nin bay lacag ka dhacday, weliba nin adna dharcad ah oo ciyaalka xaafadda iska ah, magaalada joogo, reer Guriceel ah, nin aan naxaynin. Ishiisa haddii macnaha far isha ka gelisid ay fartaada soo laamayso, ishiisa waxaa waaye ay far xitaa gelinin ay macnaha u dhacday. Say u socot waxaa leeyahay Geeyada Madow, adaa iskeentaan leh, bal ma iska aamusto, afka ma iska qabsato. Ani muuqaalka ugu horreey maalink waa yaaban, waxaa islahaa Geeyada Madow waxay la qeylinayso amee ayada wax dhibaateysay. Ilaa waxaa maqli jiray qofka markuu yani waxaa weeye isaga uu wax dhibaateeyo, badanaa qofka dhibaateysanaha markuu yani intuusan hadlin ka hor midka wax dhibaateeyey, midka wax dhibaateeya badanaa hadlaa. Tuugga yani Soomaalida waxay dhahaan intuu qofka tuug ku dhihin ayaa tuug la dhahaa. Gabadha marka ani waa yaabana, waxaan lahaa Geeyada Madow ayada le qeyliyase, ninkaan teleefon ka qaatay, lacagaa ay ka dhacday, waxaan oo dhan laga sheegaya wa-ayo, xaguu joogaa? Midda kale muxuu usoo hadilaya? Waxaa leeyahay nin galan lagu magacaabo TikTokan kuu kala kicinaya, sheekay bilowda macnaha. Ninka calaa kulli xaal wiilka hadda wuxuu keenay qoraallo, muuqaallo. Waxaa weeye adiga say u socoto geeyada ayadaa hadeertaa iskeentay. Jihey ma ka maqan jirta, ayadaa iskeentay. Hadda geeyada ayadaa iskeentay. Marka faraha lagu soo dhigay, faraha lagu hayaa, meelay ku baxsata malaha. Hadeertaan waxaa leeyahay marka Geeyada Madoowey xaggee ku baxsanaysaa? Marka waan ku haynaa, xaggee ku baxsanaysaa? Calaa kulli xaal Geeyada Madow waxaa weeye meelaan ugu hiilino hadeertaa ma joogto. Ayadaa isdilootay, ayadaa ayaa dhulkas dhigtay, ayadaa waxay isgeysay meelaan looga hiilin karin. Bal islaan ilaahan kugu dhaariye, lacag intay dhacday kadibna oohin noo jabsatay, meel loo fadhiisatay annaga weliba intay noo caga jabsatan dhehayso lacagaha macnaha waxaa weeye ani aanan dhicinaa la yidhaha waa dhacday. Hadday runta noo sheegi lahayd maxaa naga biilaha? Hadday runta noo sheegi lahayd, sorry, hadday runta noo sheegi lahayd maxaa naga biilahaa? Bal adaan ku weydiinayaay. Geeyada Madow horta waxaan leeyahay, Geeyada Madoowey, saa sheegtay, waxaa tiri ma ihi islaan aabbiyo hooyo leh, saa hore u sheegtayna baasha ha inoo ahaato, ha noo ahaato, ha noo joogto halkaas. Marka waxaan ku dhihi lahaa aniga tala ahaan, haddaan tala maanta ku siinayo oo weliba tale inaan ku siiyo ee ii kaa mudan tahay, horta waxaan ku dhihi lahaa gabar waxaa tahay aan ka baranay sharaf iyo karaamo, cizi iyo waxaa weeye maanta gabar aada loo tixgeliyo, TikToka isqaawinin, laakiin adiga waxaa is dhigtay dhulka meesha ugu hooseysa is dhigtay. Markaasa waxaa tihi ha lagu dul socdo. Markii lagugu dul socdo annaga yeeli mayno. Still waxaan ku leenahay waan ku difaacaynaa, weli waan ku difaacaynaa. Waxaan ku leenahay gabar waxaa tahay sharaf iyo karaamo leh, cizi iyo sharaf leh, laakiin cododkani waxaa lasoo qarxiyaaba haddana wax cizi iyo sharaf leh haddana kaasi dhigenibu. Gabadhan oo ilaaha kugu dhaariyay waxaa waaye nin dhan ay dhacday, haddana macnaha lacagihiisi qaabkay u cunad sii qorsheynayso. Bismi illaahi raxmaan. Geeyada Madow waaba waxaaba tahayba qof oo gangster ah. Mideeda kale, Geeyada Madow hadday saa wax u dhaceyso, su-aal baa idin weydiiyey, raalli baa laga noqdee, Geeyada Madow hadday saa wax u dhaceyso, kuwii yani waxaa weeye oo waaweynka ahaayeen, waaweynka waxaa ka wadaa yani waxaa weye Geeyada Madow iska miskiin qof xitaa ma aha maanta, yani waxaa weye oo TikTokeeda saas ugu qaraab tagta ma aha. Dadka macnaha hadda dadkan Habi Axmed iyo Sumay Qurux iyo dadkan Allah iluzinayo, dadkaas maxaa umalaysaa macnaha? Kuwaasaaba kasii gangstersanbe. Bismillah. Mideeda kalo, qoftan ee haddeertaan la tashanayso Luule ee leedahay Daahir Calasow, kolley waa investigation uu ku wadaa, wuu soo ogaan doonaa ma Luzina miya ma qof kala, ilaa haddeerta lama yaqaano. Calaa kulli xaal gabadhan waxaan leeyahay miskiinta ah, waxaa tahay gabar weli ku habboon, yani waxaa weeye ninka ragga oo weliba macnaha maanta uu ku hamin lahaa ninka ragga ah gabdhaha ee kuwooda qaarkood uu ku hamin lahaa booskoodaad joogtaa, laakiin adaa waxaad damacsan tahay inaad yani waxaa weye xadkaa ka tillaabtaa rabtaa. Muuqaalada la keenay iyo waxyaalihi haddeertaan aan arkaynay ee muuqaalada yani waxaa weeye la faafinayo ee buraha bulshada ku dhex wado, kuwaasba haddii yani waxaa weeye mar kale haddana lagaa keeno, yani waxaa weye lasoo faafiyo iyo kuwo ka badan lasii keeno, kalsoonida annaga waa kaa laaban. Haddeerta waxaan aragnaa keliya muuqaalo jim ayadoo yani waxaa weye madaxeedoo qaawan, waxyaala noocaas oo kale ah in banaanka lagu soo faafiyey, laakiin wax kasii daran haddii la keeno, waxaan maqlayaybo wax kasii daranaaba sii jiree, kulley kalsoonida yar inay kaaga sii laabanaysa. Marka waxaan leeyahay xalka ugu dhawaa waxay tahay Geeyada Madow lacagtaa iska celiso. Lacagta loo haysto tol bay ka dhalatay, qaraabay leedahay, dhulka may soo bixin. Yani waxaa weeye qof markuu dhintay geeda la saaraya maa dhula lagu aasayaa. Qof ma aha macnaha ummadda Soomaaliyeed uxun ma u liibta maaha, waxay ka dhalatay tol iyo qaraabo. Haddii intaa ay weysana ummad Soomaaliyeed yani ay ka dhalato, yani la joogta oo weliba nasiibadooda ay ku faanaysaa, intaasaa yani waxaa way garab istaagaysa. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed tan cibro qaadashay u tahay, waayo nin intii lacag laga dhaco oo weliba haddana banaankaan iska maro santaagleen macnaha la dhaho kaala wax iga qaad la dhaho. Geedu maalinka ugu horreysay ayadaa faantamaysay, kaala wax iga qaad, kaala kan yeel. Ugu dambeyna gacanta markii lagu soo dhigay Waxaa waaye ee haddii kuley la jajafaaliyey, waxay macnaha la imaatay kanaa la yeelay, kuusaa la yeelay, waxyaala noocaas oo kale ah. Hadda taleefankeeda way haysataa, lacagta keliya laga rabaa. Wiilka inuu lacagta cafiyo wuu diiday, waayo wuxuu leeyahay lacagtaas inaan cafiyo lagama yaabo. Waan arkaynaa meesha ku dhamaato. Muuqaalada xiganta kulmid waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullah.